Aniga inaa dhinta macnaha 100 too kale isku day in lii dilo, macnaha waa lii dili waayeba.
Maxaa weji ka weji ma isku jeedniyo ma taqaanido?
Bambay been sheegay.
Bambay gobol mahayna Hindi ku yaal.
Bambay macnaha anoo haween jiifaa, macnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodaba. Subaxiina qadkaa ka soo hadla, caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Oo saansaan u dhacaaya arkay. War yaa dilay aan dhahay, shacabkiyaaba dhahay Cabdoo Bambaay waaye.
Afgambir ugu dhac ninkaan koonfur amar ka taagnaay.
Mumbai been masheege xariif badsaday daawashada aflaanta Bollywoodka ilaa uu riyo ku arkay isagoo dhex mushaaxaya magaalada Mumbai, waana halka ay ka soo raacday ninaasta uu magaalka ku joogo. Maantana ma diidana inuu dilay saaxiibkiis, balse waxa uu ku dooday inuu ku jiray difaacu nafsi, islamarkaana uu badbaadinayay lafihiisa.
Asaa igu bilaaba xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabad. Kadib markuu xabad nin difaac nafsiga sameeyey.
Maalinimo Isniin ah kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad ee sannadkan, dable xoogga Cabdikariin Cali Nuur Ibraahim oo ka tirsan guutada 29aad ee ciidanka dhulka, isagoo fadhiya suuqa geleyda Qoryooley, ayaa waxay murmeen marxuum Cabdiqani Xaaji Cabdulaahi oo ay isweji garanayeen. Dagaalkii afka ahaa oo qaraaraaday ayaana isku beddelay gacanka hadal. Marxuumka oo ka dhaqaaqay goobtaasi ayuu eedaysanuhu dhabarka uga dhuftay dhowr baalooto oo sababtay geerida marxuumka. Eedaysanaha ayaana ka baxsaday goobta. Dhowr bilood oo cadaaladda fakad uu ka ahaa kadib ayuu ku noqday Qoryooley, balse ciidanka amniga oo ka war helay ayaa gacanta ku dhigay 17-dii bishii sagaalaad ee sannadkan.
Falka wuxuu ka dhacay degmada Qoryooley. Anoo goob shaah fadhiyo oo meel shaah luugada fadhiyo oo suuq galey ay tahay, ninkan taliyaha degmada macnaha aa soo diray. Waa iska fadhiya aniga, ninka ammaanka uu soo furtay, macnaha adiga maa taliyaha degmada macnaha afariis soo gali karo oo foodee kara camal. Mar waxaa dhahay taliyaha degmada ma aqaanaa dheh, ani taliyaha degmada shaqo iskuma lihina ee adeero caadi iska dhig. Ninkan adi maa noocaas ku hadli kara camal macnaha. Markuu saas dhahay xabadoo igu bilaabo macnaha. Xabadda markuu igu bilaabo aniga difaac nafsigaa sameeyey macnaha. Nafsadeedaa difaacday, ninkan xabado badan oo igu riday, anigana xabadaa ku riday macnaha. Ninkii bartii ku naf waay. Wax bareer laaya mase kas laaya ma jiraan, difaacu nafsigaa sameeyey aniga.
Taliyaha degmada afaariisa geli maxaa ka wada?
Haa, fariisaa galay macnaha ninka asaa soo sheelriyey macnaha taliyaha degmada, ani meelaa iska fadhiyey.
Afaaraha ka gelaysa maxaa wata?
Waa mid aniga aan la yaabanaya, taliyaha degmada afariis maxaa ku geliyo dheh macnaha. Adi waxaa dhahay taliyaha degmada afyaan ma u tahay adiga? Mase taliyaha degmada kusoo dirso kusoo sheelriyey macnaha sheelriisa asig maa soo qaadataa?
Qaladkaa samaysa maxaa waa adiga?
Meelaa fadhiyey wax qalad laaya ma sameyn aniga. Meelaa fadhiyaa ku shaacabaya macnaha. Ninkaas oo soo ordaya adi maa taliyaha degmada afka la gali kara ama. Qorigoo dhab ugu siiyey macnaha aniga bartiyaa soo istaagay. Waxaa dhahay adiga noocaan aniga qori ma igu qori ma igu qow karaa dheh macnaha. Waxaa ani aa wata daanga maaha dheh niyo. Qoryaa wata adina qoryaa wata. Ee inaa is ixtiraamay sharafta ku jirtaa dheh. Asaa igu bilaabo xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabadda.
Xabadu timaha kaaga xiray?
Haa, kor iga marsii macnaha alashaan laba baalood farnaqo igu riday.
Kadibna?
Kadib markuu xabadda nin difaac nafsigaa sameeyey.
Intee ku dhacday asigana?
Xabad laba baalood eed, laba baalood meelaan ugu toosay. Qori afsaar eed.
Adiga ururkaaga intuu degan yahay?
Beledweyne waa ururkeyga, Beledweyne ku tirsan yahay.
Qoryooley markaas maxaa u tagtay?
Qoryooley fasaxaana u joogo macnaha. Anaa ku dhashay.
Waa degan tahay?
Haa.
Hore muu taqaan ninkaa dhintay?
May, hore ma isku siin, meesha isku baranay asiga.
Maxaa isku barateen?
Adiga waa markaas macnaha adiga waxoogo adiga bilooyinko ani is ka siinay, saas iskuma ka siin. Nin oo aniga hore aqoon iskugu leeyahay mise meel iskuul soo kornay mise meel as joogi jiray ma ahayn.
Goormee ciidan ku biirta adiga?
2023.
Naanaystaada waxaa la yidhaha?
Bambay been sheegay.
Bambay gobol mahayna Hindi ku yaal.
Bambay macnaha anoo haween jiifaa macnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodaba. Anoo dhex jooga caasimadda Hindiya dhex jooga uu riyoodo macnaha. Subaxiina qadkaa ka soo hadla, caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Kadibna?
Kadib xarfaantii macnaha anoo lasoo kaco meesha macnaha bulsho aheeda macnaha waxay soo jireen Bambay oo lagu dhahaa saas laga bilaabo. Sidii Bambay ugu baxday. Been ma uu sheegaba.
Been ma sheegtay adiga?
Been weligay ma sheegaba.
Maragyo marxuumka ka qaaday goobtii lagu dilay ayaa maxkamadda u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen iyo arrinta laisku qabtay ee gacanka hadalka dhalisay.
Ninkan iyo ninka marxuumka dhintay oo murmeen gaari hoomey ayna hortooda sii taageen. Markii warar isku naqeen, ninkan oo marxuumka dhimanayo waa soo jeedsay. Marka aniga telefoonaan ka hadlaay, murunkooda saas u fiiriyey. Ninkan markuu soo jeestay, ninkan qorigoo soo toogsaday baalootada koowaad meelahana ugu dhow. Ninkan saan amalo uu soo diyey, tii kale intaa ugu dhacday. Adiga shan baalood meel qaska laba garabka meelahan shan baaloodoo ku dhuftay.
Dhowr xabaa ku dhacday macnaha.
Shan baaloodoo ku dhuftay, dhulkuu dhacay ninkan. Ninkan markuu ninkan dhulka uu gib u hubsaday, waa dhaqaaqay, waa cararay. Ninkaasaan kor istaagay, qoray iyo booshkan ka siibanay.
Adiga?
Waa qaaday, talaskii kasoo baxeenaan geeyey.
Dhaawac ma mase dhinsiya markaas?
Markuu dhulka dhacay naf mala dhacay. Shan baalood rasaas oon ku dhuftay indhahaydii oo anoo taagan oo agtis taagan aan xaqiiqa ah aan kitaabkan gacanta ugu gashtay.
Adi maxaa qabataa?
Anaa askari ana, military ana.
Shanta baalood intuu ku dhifan ka hor marxuumka meeqa xabad u ridi? Xabada ma ridi?
Maya, ninkaana soo jeedsaday. Aniga way hore u dhexeeyaan ma sheegi karin.
Xabadaha waa maqlay mo xabada ma ridi?
Waa kor taagnaay ninkaana saan u soo jeegsaday, baalootada koowaad oo ku dhawaayaan fiirinaya.
Tii labaad marka ninkan tan markuu dhacay saan ama yar waa wiifay, tan kale meelahana qabsatay, qaska meelahan labaa qabsatay, garabka badaa qabsatay, saasuu isku kordhacay, dhinacaanuu ka taagnay koonfur ah. Ninkan saana u dhaca, marka afkou dhulka gab uu ka siiyey, booshkoo kor u maray, afgembar u dhac. Ninkan koonfur amaruu ka taagnay, gaariga homeydin dhinacan waa taagnay.
Yaa soo xiray ninkan? Yaa soo xiray?
Wallaahi muddo markii ninkaas waa cararay, muddo maqnaaday, Xamar meelahan soo galay, qaryooda meeshii ku soo laabtay, nimankii meesha joogaana soo qabteen.
Qoryooley ciidanka degan oo ka tirsan yahay asiga?
Asagoo askari waayey, laakiin fakada ka joogay, madanigaasa la joogay.
Waxaan maqlay dhawaaq rasaas iyo ninkan oo kala wareegayo xabadda kala wareejisay. Shan baaloota ayaa ku dhacday. Ninka yeelana waa Cabdoo Bambaay, hore uu ka cararay. Intaasaan ogahay, aan arkay, aan ku dhaara karaa.
Doodooda maqlaysa doodooda?
Maya, doodooda ma ogi, waxay isku dhaafeen ma aqaan.
Wuxuu leeyahay baas markuu ugu riday kadib aan ku riday xabadaha kuwii sidee ma dhaceen mise waa laga horreeyey?
Maya, maya, dulmi waay waxaas.
Maxaa sax ah?
Shanta baaloota keli aa ka dhacday meesha. Waxaana waa dhaceen, maxay u dhaceen lama dhaho. Raggana wax walba waa maraa. Ninkaas walaalkiis inuu gacantiis ku sababto, xag allay ka korneed, xag alle ay ka ahayd.
Adiga xabadda koowaad markay dhacday kadib ma aragtay aa soo jesatee?
Xabadaha shaah hataa haaf ma ii maree. Markaa haaf aan maraayo iyo xabadihii oo yeereen aan maqlay, saa aan u jeesanayo maba iga dheereenba. Ninkaana xabadaha kala wareejiyeen oo saansaan u dhacaaya arkay. War yaa dilay aan dhahay, shacabkiyaaba dhahay Cabdoo Bambaay waaye. Aan saan u fiiriyana luuquu ka baxay, meesha u dhowaa luuq laamiga dhinacaan ka saaran ayuu ka dhex baxay, xaafidaha u galay.
Daa su'aal weydiinaysaa.
Markii xabaddu marxuumka ku dhacday ayaa dadku kuu sheegeen ninka dilay inuu yahay ninkan, soo maa?
Anigaaba arkay, bala sheegay dhan iska dhaaf. Anaaba isha saaray asoo cararaayo. Maxaa weji ka weji ma isku jeedniyo ma taqaanido, maba iga dheereen.
Waa maqashay xabadda, soo maa?
Haa, aad iyo aad.
Okay, xabadda aa maqashay kid xabado kale maa ka dambeeyey?
May, ciidanba kama dhaween meesha.
Xabadda marxuumka ku dhacda xabaddaa maqashay, soo maa?
Xabadda aan maqlaayo iyo aan jeesanayo iyo ninkaan dhacaayo isku mid ay ahayd niyo.
Markay ku dhacdo marxuumka dhulka yaallo aa aragta, soo maa?
Haa, Macalin Cusmaan nin la dhaho asna markhaatiga labaad ah ayaa iga soo hormaray. Qoryihii iyo booshkii ayuu ku cararay, anna bajaajaan u cararay. Ninkaanba afaarihiis ma galin.
Adiga xabadda oo ku dhacayso adiga ma arkin, soo maa?
Waa arkay.
Magaalada magaalo dagaalo ka dhacay waaye, waa la wada hubaysan yahay.
Aad iyo aad.
Marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu watay qoray iyo boosh.
Si fiican.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ahaa taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka, Baare Cabdiweli Nuur Maxamed, ayaa fadhigan ku sharaxay asbaabaha dilkan uu u yahay mid ku talagal ah iyo natiijada u soo baxday.
Kadib marxuumkii markuu arkay muranka inuu sii dheeranayo, marxuumku goobtuu ka soo tagay. Markuu dhabarka soo aadiyey ayaa eedeysane Bombay wuxuu sameeyey qoriga inuu garab kala soo baxay ayuu marxuumka wuxuu ku soo riday baalooto. Markii baalootadii koowaad marxuumka garab ka qabsatay ayuu marxuumka dib u soo jeestay, wuxuu ku riday afar baalooto oo kale oo baas ah, waxayna ka qabsadeen xubnaha jirka qaybo ka mid ah. Mid wadnay ugu dhacday, qaybana waxay u dhaceen qaybta hoose qaska agtiisa oo jirka qaybta hoose.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Macalim, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama ay caddaatay beenowdayne sheegashadiisi eeda naftaydan difaacanaa uusan marxuumku wax rasaasa ku ridin, xitaa qorow uu ku taaga aysan jirinin, wax culaysa iyo wax dhib ahna uusan ku ahaynin marxuumku eedaysanaha, maadaama bareer iyo bilaash u dilay nafta xurmada laheeday isagoon wax mubarir sharciga ah aan u haysanin, maadaama qisaasku xaq sharciya uu yahay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysane Cabdikariin Cali Nuur Ibraahim Mumbai ay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida oo ah qisaastii marxuum Cabdiqani Cabdulaahi Cismaan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareennada difaacayay eedeysanaha ayaa sheegay in muwakilkooda sida uu ku dooday uu ahaa difaacu nafsi, maxkamaddana ay ku xukunto magta marxuumka loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Waxaan qareen u ahay Cabdikariim Cali Nuur. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda haddii laga hor sheegay in marxuumka uu hubaysnaay kuna hubaysnaay Qoray aake ah iyo boosh, sida Cabdikariim uu qoray u watay oo kale, wuxuu difaaciisii uga hortagay aaladii aalad la mid ah, isagoo u cabsaday nafsadiisii in la dhaafiyo, sida hadda maxkamadda oo ka hor sheegay. Markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaad moodaa inay isku dhow yihiin hadalka Cabdikariim, waana sababta keenta waxay tahay markhaatiyaasha waxaan weydiiyey in magaaladu ay tahay magaalo la wada hubeysan yahay. Sax waayay yidhaahdeen, dadku dhan qoryaha ay wada sitaan. Mar haddii qoryaha la wada sito, waxa waaye qof walba wuxuu ku jiraa difaacu nafsi uu isleeyahay, yaa lagaala hormarin, qof kale yuu ku geysanin dhib. Sidii waagii dagaalka uu ka dhici jiray Rome oo kale, qof walba armana armata ay tahay, gacantiisa uu ku hubeysan yahay, cabsi iyo qalqalna la kala qabo iyo kala shakin ay ka dhalan karto dhibka maanta taagan oo maxkamadda ay ka karnaqayso. Waxaan u reebayaa qareennada saaxiibada ah maxkamadda waktiga ayna siisay, waa uga mahad celinayaa.
Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya kow, ninkaas maadaama maxkamad hay-adaha baaristana uusan wareerinin, war runa oo saxa oo ah sida wax oga dhaceenna uu sheegay, nin dhallinyaraa oo maaragta u baahan inuu qaranka usii shaqeeyo, aqoontiisa iyo tababarkiisa laga faa'iidaystana ay tahay, fal hore uu u geystay oo uu qaranka lid ku ahna aysan jirinin, falka ka dhacana uu yahay fal asaga uu sheegay sifada uu oga yimid. Waxaa maxkamadda aan ka codsanaya maxkamaddu ay waqti dheer geliso awliyaa damka xuquuqdooda si loo ilaaliyo, ninkaana xuquuqdiisa loo ilaaliyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dooda maxaa ka fahantay?
Dooda waxyaabo badanaa ka fahmay.
Maxaa ka mid waxaa ka fahantay?
Ninka abukaateyga macnaha beenmasheege waay, asigana nin camal waay.
Abukaata warkiisa raacsantaha macnaha.
Abukaata macnaha nin oo beenmasheege waay.
Laba qof la soo istaagay meesha, waxay dhaheen ninkan xabad laguma ridin, asle xabadaha riday, shan xabo asaa la riday keligiis.
Ninkan laamigo ii soo jaray, laba tilaabo amalaa kala jirin.
Xabad ma kugu ridin laakiin?
Xabado igu riday, baalootada koowaad isaa igu riday. Soo Ilaahay rabay wax u dhaca maayna aniga inaa dhinta macnaha 100 too kale isku day in lii dilo, macnaha waa lii dili waayeba.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Xorriyadii dib in lii siiyo.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa dable xoogga Cabdikariin Cali Nuur Ibraahim Mambay Beenmasheege ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdiqani Xaaji Cabdulaahi, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.